Khalaas, dharka ayay tuuratay, kadibna ey ayay gacanta kusoo qabsatay. Subxaan Allah, gabadhan sawirkeeda halkan kaaga muuqda aad ujeedaan ayaa si weyn baraha bulshada u qabsatay saacadihii ugu dambeysay. Haddaba sheekada gabadhan iyo weliba sidoo kale sababta rasmiga ah ka dambeyso in gabadhan Soomaaliyeed oo muslimadda ah in jirkeeda sidaan ay u qaabiso ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka nala dhamayso. Qaybta hoose ee commentskana aragtidaada noogu reeb. Dadka markii ay tagaan waddanka meel ka mida ka baxsan, maxay dharka u tuurtaan? Ma markaasi diin cusub ayay qaateen? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade. Wax walbo aad ugu baahan tahay, muuqaalkan share garey si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno gabadhan sawirkeeda iyo weliba sidoo kale aad halkan kaaga muuqda aad ujeedaan. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Mary Harlin. Waxay ka mid tahay dhalinyarada sida weyn baraha bulshada loogu yaqaano, waxayna ka mid tahay gabdhaha isticmaalo aaladda TikToka iyo sidoo kale baraha bulshada inteeda kale sida YouTube-ka. Gabadhan ayaa maalmihii dambe waxa ay naqatay mid markaasi waxyaabo dhaqan xun ay bulshada Soomaaliyeed ee usoo gudbinaysay, kadib markii dharkan iyo weliba sidoo kale eygaasi gacanta ay kusoo qabsatay ayaana markaa magaalada dhexdeeda ay kusoo martay. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ayay in muddo ah ku nooleed, Nairobi ayaana markaasi u labayso oo meel kale oo ay tagtay ma jirto, meel kale oo saddexaad ay tagtay. Balse laakiin waxa ay naqatay diinteenii suubaneed ayay tuurtay iyo weliba sidoo kale gabdhaheenii xishoodkii waxyaabihii loogu talagalay ayay tuurtay. Gabadhan maahan Rihanna ama maahan Shakira, waa gabar Soomaaliyeed oo runtii quruxdii ay lahayd Ilaahay ku manaystay, maanta dayacday oo sidaan dharkan qaaban ay jirkeeda iyo weliba sidoo kale xubnaheeda tilmaamaya ama dhaqan gaalo ah ayay markaasi samaysay, iyadoona baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu ijaafeysanayo, kuwana wax u tilmaamaya oo wanaagga markaasi u bayaaninaya, kuwana aflagaadeynaya. Balse gabadhan dhaqankan ay samaysay ma ahan dhaqan maaragtay islaameed ama mid soomaalinimo ah, meelna uguma jiro. Gabadhan ayaa dadka inta badan dadka caanka ah ama baraha bulshada soo gala markii followers yar isku arkaan ee waddan kalena ay tagaan, waxyaabo nafsadooda iyo diintooda iyo weliba sidoo kale dadnimadooda dhibaateynaysa ayay inta badan sameeyaan. Gabadhan maysan tagin wadamo kale oo Yurub ah. Haddii ay tegi lahayd, waddankan dariska nahay ayay joogtaa, sidaan ayayna isku qaabinaysaa oo xubnaheedii iyo horaadadeedii sidaan ay u muuqdaan. Bal ka waran haddii ay tegi lahayd wadamada markaasi lagu tilmaamo reer galbeedka inay yihiin kuwa uga horumarsan? Waa wadan Africa ka mid a ayay joogtaa, sidaan ayaynu isku qaabinaysaa maanta. Sidan haddii ay maaragtay ay isku qaabisay, maxaa hadda usoo kordhay? Dadka ayaana siyaabo kala duwan ay markaasi u sameynayaan. Daawade, su-aashii meesheeda taala ayaa waxa ay tahay: markii caasimada la joogo way adag tahay in laisqaqaawiyo ama inuu maaragtay qofku wuxuu rabo samaysto. Ma dadkii ayaa maaragtay laga baqayaa oo halkaas markii la tago wixii la rabo ayaa la sameynaya? Gabadhan markii halkan joogtay waa asturneed, gabar iska degan oo weliba markeedii hore saxaafadda ay qayb ka ahayd oo werinimo ay kusoo bilowday, haddana ay maaragtay youtuberad iyo tiktokerad ay naqatay. Magaalada Muqdisho ayayna si weyn dadku dhalinyarada aad ay ugu yaqaanin, balse Nairobidan dhow ayay tagtay, dharkii ayay tuuratay. Tanina waxa ay markaasi ay tahay in dadku Soomaalida inta ugu badan dadka ay yaqaaniin inay iska ilaaliyaan, balse laakiin mar walbo Ilaah ayaa kula xisaabtamaya oo waxyaabaha wanaagga ah inay soo gudbisid ayaa mar walba muhiimsan. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Haddii aad maaragtay qaybta hoose commentska aragtida noogu reeb. Haddii aad halkan ila soo gaarteen, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekii soo follow garayso, muuqaalka la garay, siina share garay, saaxiibada la wadaago. Ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.